Soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dalka soo gaadhay janaalka weyn ee Faransiisku leeyahay ee la yidhaahdo 24 TV, France 24 TV. Halkan waxay ku wareysteen maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan, oo ka waramaya yani qaabka iyo nidaamka iyo qeybaha kala duwan ee dalalka caalamka sida China iyo waxyaabaha kala duwan ee inta badan marsooyinkaasi ka yimaada iyo sida ay kusoo gaadhaan saacada gudahood marsadaasi aynu kaga hadlayno ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Haddaba qeybaha kala duwan ee adeegyada bulshada, hadday tahay hodheelo, hadday tahay adeegyada kale ee caadiga ah, meelaha markaasi laga cabo shaaha iyo qeybaha kala duwan ee sarifka iyo guud ahaan qeybaha ay ka kooban tahay xukuumaddu sida wasaaradda maaliyadda oo ay kala soo mareen ama ay ku soo arkeen wasiirkeeda iyo warbixinta uu ka sameeyey iyo suuqyada kala duwan ee magaaladaasi Hargeysa iyo guud ahaan halbowlayaasha kala duwan ee magaaladaasi marsadu ay ku taalo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa warbixintani ay soo koobaysaa, iyadoo halkaasi ay noqoto 24 TV ama France 24 TV uu soo qaatay halkudhiga ah amniga iyo ammaanka iyo koritaanka dhinaca dhaqaalaha ee kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso, halkaasoo warbixinta caalamka uu ku gudbiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay. Arrintaasi oo markaasi waraysigaasi ay qaaday qeyb ka mid ah 24 TV ama France 24 TV ayaanu halkaa idigu soo gudbinaa. Waa Burji Media oo kule fadlan la soco warbixinaha kale ee soo kordhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Port of Berbera is being modernized. The Emirati company DP World has invested more than €400 million in it. The gateway to Somaliland can now receive around 500,000 containers per year.
Since we are expanded, we received the bigger vessels, which is carrying 10,000 containers, and that's called direct call from China, from India, so we can supply other regions' ports from here.
The facilities currently serve Ethiopia and compete with the port of Djibouti. Somaliland's pushing to further develop its infrastructure. The capital is also growing rapidly. Buildings and hotels are multiplying, and the diaspora is driving many of the projects.
I'll show you one of our rooms. Come.
After 20 years in England, Mustafa returned to invest in his country. Luxurious rooms, restaurants. He spent almost €7 million to create this place.
If you invest Somaliland, the rate of return is very high. At the moment, the invest, I mean, the stability and the economic of this country is growing.
At least 40% of the population benefits from remittances from the diaspora. The Minister of Finance admits that they have an important economic impact. He believes recognition of the country is key to its successful development. Although Somaliland is a sovereign state in practice, it is still technically considered to be part of Somalia.
Now we want to build a port or an airport or a road which requires maybe 100 million US dollars. Normally, a recognized country would go to the World Bank or to one of the international financial institutions and borrow money. We can't.
Somaliland needs this international support. If assessed as an independent nation, its GDP per capita is around €700, making it the poorest country in the world.